Dowladda dalka Turkiga ayaa iyadu waxa ay sheegtay in mar walba ay taageersan tahay in dib loo bilaabo wadahadalada Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. War ka soo baxay dowladda Turkiga ayaa waxaa lagu sheegay in muhiim ay tahay in dib loo bilaabo wadahadalada si loo helo, ayaa la yidhi, Soomaali oo mid ah islamarkaana aan kala tegin. Safaaradda dalka Turkiga ee Soomaaliya ayaa iyadu marka hore waxa ay markii labaad hambalyo u dirtay madaxweynaha la doortay ee Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo sheegay inay soo dhaweynayaan islamarkaana diyaar ay u yihiin inay la shaqeeyaan. Balse dhinaca kale safaaradda warka ka soo baxay waxaa lagu sheegay in muhiim ay tahay wadahadalada in halkoodii laga sii ambaqaado. Turkiga ayaa iyadu waxay isku howleysaa sidii guud ahaanba Soomaaliya ay isugu hayn lahayd. Hadda dhinaca difaaca ayaa ah halka ugu badan oo Turkiga dowladda Soomaaliya ay iyadu ka taageerayso. Sidaa iyo si lamid ah Turkiga waxay wadaan baaritaano la xiriira dhinaca shidaalka oo haddaba ay ku howlan tahay, iyadoo natiijo horudhacana soo baxday. Ujeedka ugu weyn ee Turkiga Soomaaliya uu ka leeyahay waxay tahay in isaguna macaash badan uu ka helo, maadaama Soomaaliya khayraadkeeda ay tahay kuwo dahan. Waxaana Turkiga hadda uu wadaa dadaaladii ugu dambeeyey ee la qorsheynayo in Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya la wada hadalsiiyo si guud ahaanba meesha looga saaro madmadowga jira. Somaliland 30kii sane ee u dambeeyey iyadu bannaanka ayay ka taagneyd siyaasadda Soomaaliya, waxayna xilligaasi raadinaysay madax bannaan iyo sidoo kale in ictiraaf ay ka hesho dowladaha caalamka. 30 sano kadib ma jiro dowlad iyadu aqoonsatay maamulka Somaliland, taasina waa caqabad hor leh midaysan in ay suuragal noqon karto markaasi in la wada midoobay. Balse waxa ay shuruud adag ku xireen Somaliland in marka hore Soomaaliya iyadu ay yeelato dowlad sal fadhisa oo dadkeedu ay dooran karaan. Waana shuruudda ugu badan oo Somaliland hadda ay qorsheynayso haddii wadahadal mar kale ay la gelayso Soomaaliya ama ay la midoobeysaba in shuruuddaasi ay ka soo baxdo. Balse Turkiga oo gobolka Geeska isagoo galaangal xoogan ku leh ayaa markaan waxa uu qorsheynayaa sidii guud ahaanba meel looga soo wada jeesan lahaa midnimada Soomaaliya, Somalilandna mar kale dib loogu soo celin lahaa 1960kii kadib mar kale in ay noqoto in Soomaaliya wadahadal ay la gasho, islamarkaana meesha ay ka baxdo damacii dowladda Itoobiya ee heshiiska ay kula gashay maamulka Somaliland. Ciro maalmo ka hor uu hadlay waxa uu sheegay in dowladda dalka Itoobiya waxyaabo badan isaga xiran yihiin, islamarkaana ay yihiin dad iyagu cilaaqaad wanaagsan uu ka dhexeeyo. Balse sooma uusan hadal qaadin madaxweynaha la doortay ee maamulka Somaliland in la sii dhaqangelin doono heshiiskii horey Muuse Biixi ula galay ee dowladda dalka Itoobiya ee ku aadanaa in Itoobiya bad laga siinayo deegaanada Somaliland. Balse waxaanu ka warsugaynaa Turkiga waxa uu ka qabto marka la eego wadahadalada uu qorsheynayo in uu dhex dhigo Soomaaliya iyo Somaliland. Dhinaca kale marka la eego Turkiga ayaa isagu waxa uu wadaa in wadahadal dhinaca kale uu dhex dhigo Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya, oo markaan u muuqanaysa in wadahadaladooda meel gabagaba ay gaari karaan. Turkiga waxa uu sheegay in natiijada ay noqon doonto mid dowladda Itoobiya iyadu bannaanka ay ka istaagto heshiiskii ay la gashay maamulka Somaliland. Balse Turkiga meesha kama uusan saarin baahida Itoobiya uu qabto in ay bad hesho, laakiin Turkiga waxa uu sheegay badda ay helayso dowladda dalka Itoobiya inay noqonayso mid ay kala xaajoonayso dowladda dhexe ee Soomaaliya.